48-kii saac ee ugu dambeysay dalka Jabuuti waxa uu qaabilayey madax kala duwan oo ka socota qaar ka mida dalalka gobolka Geeska Afrika. Saameynta gobolka iyo loolanka siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed ee ka jira mandiqadan ayaa waxa ay Jabuuti hadda u noqotay meesha ugu fiican ee galaangalka laga samayn karo. Faransiiska iyo sidoo kale dalalka Turkigana mid walba waxa uu muujinayaa dadaallo xoog leh, laakiin Faransiisku waxa uu ciyaaray siyaasad marka la fiiriyo Turkiga muujin karaysa in gobolkan uu kaga awood badiyo, sida dadka taxliiliya siyaasadda iyo diblomaasiyaddu ay ku doodayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isu keenay wakhtiyo kala duwan madaxda dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana mid mid uu si gaar ah ugala dooday xaaladda gobolka Geeska Afrika. Jabuuti ma waxay doonaysaa damac iyada u gaar ah iyo rabitaankeeda, mase waxay markan doonaysaa in dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay iyadu noqoto cidda xalka uu heli karaysa loolanka diblomaasiyadeed ee hadda ka taagan? Maxaase shiiqiye wadahadalladii Turkiga uu garwadeenka ka ahaa? Maxayse tahay cidda kor u soo qaatay dowladda Faransiiska? Loolan adag ayaa taagan dalalka Jabuutina waxa ay qaadeen laba tallaabo oo muhiim ah marka loo fiiriyo xaaladda gobolka Geeska Afrika ka taagan. Dalalka Eritrea iyo Masarna si gaara ayay dhaqdhaqaaqyadan indhaha ugu hayaan. Haddaba gobolka Geeska Afrika, Jabuuti markan ma waxay muujinaysaa dowrka siyaasadeed oo ay ku leedahay xagga diblomaasiyadda? Jabuutise ma waxay noqon karaysaa in dhinacyada ishaya loolankeeda ay halkan ku soo afjarto? Yaa tanaasuli doona? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan Barrow Show qaybta koowaad ee maanta oo ay bisha Disembar ku beegan tahay 30 sanadka 2024. Fadlan si macluumaad iyo warar kale oo dheeri aad u heshaan kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha, islamarkaana aragtidiinna dhaqdhaqaaqyada Jabuuti ka soconaya qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dowladda Jabuuti markan waxa ay samaynaysaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo weyn oo ka taagan gobolka Geeska Afrika. 48-dii saac ee ugu dambeeyana waxaa qasriga madaxtooyada ee dalkaasi lagu soo dhoweeyey wafuud kala duwan oo ka kala socotay Soomaaliya iyo Itoobiya. Markii uu madaxweynaha Soomaaliya ka soo laabtay dalka Jabuuti, waxaa halkaasi gaaray wasiirka amuuraha dibadda dalka Itoobiya, Dr Gedion. Madax kala duwan oo ka socotay Jabuuti ayuu kulamo la qaatay, gaar ahaan wasiirka amuuraha dibadda iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Jabuuti ayaa waxa uu wasiirka amuuraha dibadda dalka Itoobiya sheegay in labada dhinac ay ka doodeen arrimo la xidhiidha siyaasadda gobolka, xiriirka labada dal, ganacsiga iyo amniga, taasi oo uu sheegay marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya inuu yahay mid gaar ah oo weliba si gaara uga suntan gobolka Geeska Afrika. Labadan dal oo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo fog uu ka dhexeeyo, waxa uu tilmaamay marka la eego xaaladda hadda taagan inay tahay mid muhiim ah inay si gaara uga tashadaan xaaladaha gobolka Geeska Afrika ka taagan. Markii kulanka uu dhammaaday ayaa waxaa la geeyay dekadda Dooraale, halkaasi uu booqasho ku gaala bixiyey. Waxa uu eegay horumarka ballaaran ee dekeddaasi ka socda, sida warbaahinta gudaha ee dalka Jabuuti ay tabisay. Jabuuti dekedeeda waxa ugu badan ee wax kala soo dega waa dalka Itoobiya. Horey dowladda Itoobiya waxa aysan wax jawaaba uga bixin dowladda Jabuuti yabo ay siisay Etoobiya oo ku aadan inay maalgashi ku sameeyaan dekadda Dooraale, sida uu ku dhawaaqay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin arrimahaasi Etoobiya kama jawaabin. Jabuutina waxa ay sheegaysa in weli Etoobiya iyo Addis Ababa ay ka sugaysa jawaab ku aadan dalabkooda. Xilligan waa markii khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya uu aada cirka isugu shareeray. Haddaba kulanka iyo weliba shirka jaraa'id uu qabtay wasiirka amuuraha dibadda dalka Itoobiya, Dr Gideon, waxaa laga dheehan karay arrinta kulankan iyo muhiimadda uu u leeyahay shacabka labada dal, waa Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, iyo saameynta gobolka Geeska Afrika ay ku leedahay. Waxaana uu yidhi:
To discuss bilateral and some regional issues. As is very well known,
Booqashadaydu waa mid qusaysa arrinta labada dal iyo waxyaabo kale oo gobolka ah. Sida la wada ogsoon yahayna, xiriirka labageesoodka ah ee Jabuuti iyo Itoobiya waa mid gaar ah oo wanaagsan, waana mid sidoo kale adag. Waxaan halkan u imid arrimo quseeya sida aan iskaga kaashan lahayn xagga siyaasadda iyo amniga gobolka. Waxaan dhammaan arrimahaas kala hadalnay madaxda Jabuuti. Si gaar ah waxyaabaha aan isla eegnay waxaa ka mid ah ganacsiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay in wixii aan ka wada hadalnay ay noqdaan kuwo midho dhalaa.
Regional security and political developments.
Haddaba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Jabuuti, waxa ay muujinayaan loolanka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo sidoo kale Faransiiska. Labadan dal waa Turkiga iyo Faransiiska, mid walba waxa uu sameynaya saameyn diblomaasiyadeed inuu ku yeesho gobolkan iyo weliba dhaqdhaqaaq xoog leh. Laakiin hadda xukuumadda Rajab Tayyip Erdogan waxaa muuqata loolanka siyaasiga ee ka jira gobolka in looga awood roonaaday, sida ay ku doodayaan diblomaasiyiin uu si gaara ula hadlay barnaamijkan Barrow Show. Tan iyo waxay ka dambeeyey heshiiskii Ankara ka dhacay, dhaqdhaqaaqa Turkiga uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika waxa uu noqday mid si aada hoos ugu dhacay, waxaana taa beddelkeeda saameyn lixaad la yeeshay oo kor usoo kacay dowladda Faransiiska. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa booqasho ku gaaray Jabuuti, kadibna waxa uu usii gudbay dalka Itoobiya. Waxa uu Macron sheegay in Faransiisku ay ka go-an tahay in Itoobiya ay kala shaqeeyaan sidii ay ku heli lahaayeen deked ay ama dhul ay Badda Cas ka gaaraan, taasi oo dowladda Itoobiya ay kala shaqaynayaan. Arrintan Soomaali badan si weyn uma soo dhoweyn, laakiin xaaladda ayaa hadda u muuqata galaangalka Faransiisku inay aad hawada u sii galayso. Shalay Emmanuel Macron iyo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo hogaamiya dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar taleefonka ayay ku wada hadleen. Waxyaabaha laga dooday waxaa ka mid ahaa Soomaaliya. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib dhow ay yihiin dowladda Faransiiska hadda waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoog leh, saameyn diblomaasiyadeedna waxa uu ku sameynayaa gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waqti dheer qaatay ay yeesheen. Waxa cad oo laga doodayana waxay ahayd arrimaha gobolkan Geeska Afrika. Soomaaliya oo ah xudunta loolanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolkan waxaa iminka muujinaysaa Jabuuti sidii ay gacanteeda ugu hayn lahayd, islamarkaana talooyin iyo jihayn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo siin lahaa. Wafdiga soo gaaray dalka Jabuuti ee dhinaca Itoobiya ka socda waxaa muuqanaya sida diblomaasiyiintu ay ku doodayaan in markan Jabuuti ay ka shaqaynayso dalabka dowladda Faransiiska ka yimid ee ku aadan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrinta gobolka Geeska Afrika uu soo fargeliyo. Jabuuti waxay ciyaaraysaa siyaasad dhexdhexaad ah, qabow, islamarkaana jilicsan oo labada dhinac laysku hayn karo. Laakiin su'aalo fara badan ayaa halkan ka imaanaya oo ah: Jabuuti ma waxay Itoobiya ku qancin doontaa in dhinaca Soomaaliya ay ka weecato oo ay yimaadaan dekadii Tajora oo horey dowladda Jabuuti ay Itoobiya ugu yaboohday inay maalgashi halkaasi ku samayso? Mase Soomaaliya ayaa laga dhaadhicin doonaa saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ay raadinayaan in la siiyo? Halkan waa dooda ugu adag ee Jabuuti taalla marka la fiiriyo diblomaasiyiintu sida ay doodooda u dhigayaan. Soomaaliya dhinaceeda waa ay ku adag tahay marka la fiiriyo go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan karto, saameynta shicibka Soomaaliyeed ay ku leedahay arrintan iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Geeska Afrika oo hadda si weyn siyaasadda amuuraha gudaha ee Soomaaliya saameyn xoog la ugu leh. Itoobiya markan waxa ay doonaysaa siyaasad furfuran oo isdhuldhig leh, sida ay ku doodayaan dadka xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda eega. Tan ugu horreysa oo ay Itoobiya naawilaysa waxay tahay bal iyada oo Soomaaliya ay garab istaagayaan, islamarkaana Itoobiya ay garab sidoo kale ka helaysa Jabuuti iyo dalalka gobolka, in ay qayb ka noqoto ciidamada ATMIS beddelaya, taas oo horey Soomaaliya ay ganafka ugu dhufatay. Laakiin waayadii ugu dambeeyey mowqifyada Soomaaliya ay qaadanaysa ee ku aadan arrimaha ciidamada dadka qaar ay ku fasirayaan in isbeddel badani ka muuqanayo. Arrinta kale oo ay dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed ay doonayaanna waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira xal u helidda arrimaha gaarista Badda Cas oo dhinaca Soomaaliya aada u naawilayaan inay ka galaan. Hase yeeshee marka la fiiriyo.
Tallaabada diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya qaadatay waxay tahay mid aad dad fara badani ay su-aale uga keeneen. Xilligii khilaafaadka adag ay taagneed Itoobiya, waxa ay soo saari jireen war saxaafadeedyo kulul. Waxaa warbaahinta ka hor hadli jiray ra-iisul wasaare Abi oo dhowr jeer difaacay go-aanka isaga uu aaminsan yahay ee la xidhiiray is-afgaradkii uu la gaaray Somaliland. Dadka dhowr goor oo hore warbaahinta ka soo muuqday waxaa ka mid ah diblomaasiyiin sarsare oo wasaaradda amuuraha dibadda ka shaqeeya dalka Itoobiya, aqoon-yahano ka shaqaynaya jaamacadaha dalkaasi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula. Dad fara badan waxa ay tallaabooyinka Itoobiya ku micnaynayeen inay tahay Itoobiya mid xoog iyo xeeladba ay ku doonaysay in tallaabooyinkeeda iyo himilooyinkeeda ay hirgeliso. Laakiin hadda waxa ay Itoobiya muujisay malafkaasi inay xirto. Waxa ay meesha ka saartay warbaahinta inay keento taliyaha ciidamada Itoobiya. Hadalladii Abiy Axmed waxay noqdeen kuwo isbedelay. Aqoon-yahankii iyo diblomaasiyiintii warbaahinta hortaagnaana waxay hadda u muuqataa inay meesha ka baxeen. Marka la fiiriyo dalabka Faransiiska iyo Itoobiya arrintan uu uga shaqaynayo, waxa ay diblomaasiyiintu ku tilmaamayaan waa mid halis badan haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan qaadan tallaabooyin muujinaya inay isbeddel la timaado, islamarkaana si taxadir le loo qiimeeyo kulamada dhacaya, heshiisyada la geli karo iyo wadahadallada miisaska la iskula soo fadhiisanayo. Khubarada waxay ku doodayaan waa in la helo dad dhinaca diblomaasiyadda cabqariyiin ku ah, islamarkaana fahmi kara qaanuunka caalamiga ah oo wax badanna ku soo shaqeeyey, islamarkaana daraasiin ku samayn kara taariikhda gobolkan Geeska Afrika. Haddaba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadan, su-aalo kale ayaa halkan imaaday oo dadka aqoon-yahankaa qaarkood ay miiska keenayaan. Waxaa ugu horeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimihii kala dhexeeya dalka Turkiga ayaa arrimaha keenay, waa xiriirka keenay in gobolka Geeska Afrika Turkiga saameyntiisa ay hoos u dhacdo. Dhinacyadan marka laga fiiriyo, diblomaasiyiintu waxay leeyihiin inkasta oo Faransiiska iyo Turkigu ay NATO ka wada tirsan yihiin, haddana mid kasta waxa uu doonayaa saameyntiisa gaarka ah. Faransiisku waxa uu hore ugu fashilmay siyaasadda Afrikada Dhexe iyo sidoo kale galbeedka qaaraddan. Meesha ugu badan uu hadda dadaalka ku bixinayana waa gobolka Geeska Afrika. Itoobiya waxa uu arkaa mandiqad muhiima inay ku taallo, maadaama ay xaddiga dadka ku noolay aada u fara badan yihiin, ganacsiga iskaashiga Faransiisku ay la leeyihiinna xagga dhaqan ahaantay aada isugu dhow yihiin. Jabuutina waa dal Faransiiska uu gumaystay oo xadaaradii Faransiiska ee halkaasi taalla, islamarkaana ciidamadiisu ay joogaan. Haddaba waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Faransiiska xiriirka Soomaalidu ay la leedahay ayaa qudhiisa ah mid isweydiin badan ay ku soo laabanaysa, sida diblomaasiyiintu ay ku doodayaan. Inkastoo xiriirka diblomaasiga ah ee Faransiiska iyo Soomaaliya uu yahay mid uusan dhib weyn hadda ka taagnayn, haddana waxa ay Soomaalidu ku doodayaan aqoon-yahanka ah in dowladda Soomaaliya ay mar kale dib arrintan ugu laabato. Waxayse su-aali ka taagan tahay, ma Soomaaliya ayaa lagu qancinayaa inay tanaasusho? Ma Itoobiya ayaa malafkeedii ka laabanaysa? Mase doorkan Jabuuti ayaa u aragtaa in dekadii Tajuura ee horey u bixisa la joogo waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, Itoobiyana lagu cadaadin lahaa in arrintaasi ay ka faa'iidaysato? Cidda wax kasta go'aaminaysa waa Faransiiska oo hadda calankiisa uu babanayo, saamayntiisa gobolkan ay aada u muuqato. Soo dhowaada saaxiibayaal. Tallaabooyinka isxigxiga ee dowladda Jabuuti ay qaaday maxaa lagu miclayn karaa? Dowladda Itoobiyana ma waxay markan taagan tahay in ay dhegaysato Faransiiska iyo Jabuuti? Soomaaliyase ma loo baahan yahay taxadir dheeraada inay samayso? Aragtidaada qaybta hoose inoogu qor, saaxiibayaal, si macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan taxliilka gobolka aad u heshaan. Kusoo bira YouTube channelkeena oo subscribe dheh, islamarkaana muuqaalkan la wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin.